Asxaabta madarate, saasay wax u dhaceen. Walahi mar walba isku waa idinku nafsaa. Ani ilmahayga aadaa ugu faraxsanaa. Waxaa isdhahay waa dhalaysaa istaahile, cunugaada labaad ma wey doontida isdhahay, laakiin waa waaye. Hadda marta xaaladda waxay taagantaha waxaa waa ilmihii igama soo bixin oo ilmihii weli igama soo dilmin, oo macnaha ka wadaa ilmihii horta turiimada way joojiyeen oo ma turayaan hadda kadib.
Khalaas, musalsalkii uurka Istaahil oo soo gebagaboobay waatan iyada hadda ina leh waa uu soo gebagaboobay. Aniga waxaan islahaa cunugaaga ha kuu koro, aniga waxaan islahaa saan. Khalaas, way isku soo dhammaatay. Istaahil oo arrinkii lagu fahmay, ugu dambeynna uurkii Istaahil waxa uu kusoo gebagaboobay heer ilmaha ay ku dhintaan oo ilmaha hee ay kasoo dilmaan. Iyadana inoo sheegtay oo ilmihii ayaa igu dilmiyey ay dhahdo. Uurkii Istaahil oo ugu dambeyn iyadiina ka quusatay, sida dadka qaar ay lahaayeen, ay ina lahaayeen, war Istaahil uurkeeda waxba kama jiro ee isdejiya, waxaasi waa floobe. Muuqaalkeedan halkan idinkula wadaagi doonaa weliba qaabka ay arrinkaa ay oga hadashay, iyada oo runtii niyad jabsan ay arrinkaa ka hadashay oo ay leedahay aniga uurkayga rajaanka lahaa saan miyaa ii dambeysay. Muuqaalka igalahay kareya ilaa arka saaxiibeel muuqaaladan kadib saaxib la isku soo laaban doonaa.
Dhaceen asxaabta madarate, saasay wax u dhaceen. Walahi mar walba isku waa idinku nafsaa. Ani ilmahayga aadaa ugu faraxsanaa. Waxaa isdhahay waa dhalaysaa istaahile, cunugaada labaad ma wey doontida isdhahay, laakiin waa waaye. Hadda marta xaaladda waxay taagantaha waxaa waa ilmihii igama soo bixin oo ilmihii weli igama soo dilmin, oo macnaha ka wadaa ilmihii horta turiimada way joojiyeen oo ma turayaan hadda kadib, oo waa eber. Takhaatiirtiisa ii sheegeen, laba taktar weliba maanta, laakiin waxay igu dhaheen waa lagaa soo bixinaa. Ani marta waa cabsino, waa casle amaa u dhimataa ilma ile muta halis waaye. Marmarta qaar dilinta markii lagaa soo dilo, qalin hadii lagu sameeyo talo lagaa soo saaraya xanuun waaye, ama daawo hadii lagu siiyo oo dhiig kaa imaado waa dhiig bixi karaa. Walaahi hadda wadnaha ay xanuunoobo, walaahi wadnaha ay xanuunoobo, wadnaha aada ii jiidmaayo. Labadan habeenaan isku arko wadna xanuun, hadda wadnaha i qaraacmaayo. Ani ilmahan wadkayga mayna qarabaan. Ayati Ilaahay haba naqsadee oo haba ma turayaan haba layiri, Ilaah haba naqsadoo jeclaaday. Aniga hadda amaan ku dhintaaba ayata dartood, sababtooda inaan u dhintaa umaleynaaba, because waa baqayaa hadda weli way ugu jiraan. Qaado aan taasoo rido, daawada cun, maxaa u diiday? Ilmaha hadda wax ma kuu tarayaan laho, ma shaqeynayaan tashateeda. Walaahi bilaa tala aadaa u murugooda saas markay i tiri. Bismillaah, walaahi waa murugooday, walaahi waa ooyay, aadaa u xanuunsaday, ma fahante? Hadda ilmo la-aan maa noqdaa lilaayo, xanuun walaahi waa ta xumaay, waa ta xumaay walaahi. Adduunyada wax walba waa la arkaa. Walaahi waa ta xumahay, aad baa uga xumahay ani, walaahi waa ta xumahay, aad baa uga xumahay. Ilmo la-aan maa noqdaa hadda lilaayo. Hadda mar dambe ma dhahayo miyaa uuraa leeyahay ilmahayga? Ma dhahayo miyaa reer tomati mar dambe ilmo idinkuma faanayo miyaa? Ma dhahayo miyaa ilmihii waa baarbaara? Ma dhahayo miyaa? Allah, isha way jirtaa walaa. Hadda kadib lacal haddaa uur yeeshto, uurkeyga waa qarsanaa, anuu calool weyn le i arkaysiin. Uuraa leeyahay mar dambe idinma dhahayo, because walaahi isha waa halis munido. Walaahi bilaa in layga ileysta xataa waa laga yaabaa. Dadkaa ishooda ku dhacday, dad oo waxaa jiro uuraa leeyahay markaa dhaha deer baa naxayaan ilmihii haysan. Marka hadda kadib lacala hadda waaba dhacday, lacala hadduu Ilaahay ilmo saddexaad siiyo oo dambo ma sheegayo ilaa ilmaha uurta oo soo weynaado, oo adiga 8 bilood 9 bilood noqdo oo soo weynaado, caloosha banaanta imaado, markaas le waa laga yaabaa. Laakiin intii soteyso oo ilmuhu yaryarya iyo markaa hore u qaado, qofna uma sheegayo. Waayo walaal macaan, walaahi isha ma fiicno, dad badanaa ku ileysanaa. Isha waa halis, walaahi isha waa halis. Isha war geed qof noolay dishaa isha. Ilmo maxaa adi ilmo hadda la abuuraayo caloosha talayo uur oo uur yar eh, maxaa ta sheegi?
Uuraa leeyahay, uuraa leeyahay. Maalintaa yeeshto isku arkay, saasaa u naadiyey. Bismillah, layfaa soo telaa, hortoodiyaa ku baaraa, taayada hortoodaa ku qaada. Anigaa anaaba ilmaha ista dila, walaahi bilaah, inuu turi waayo anaaba sabab u noqdo. Bal ma ista aamus, Ilaahay ma ista qarsada, wixii Ilaahay bay siiyey maxaa u faafaana? Dadkan ishooda hadda waa i ilaysteen toor. Walaahi tan cashar bay ii naqanaya. Mar dambo, mar dambo ma dhaceyso. Lacala haddaa uur qaado, insha Allah dambo maku faafaanayo. Waxayga nimcadeeda waa qarsanaa ilaa ilmahayga ama aan dhalo ama uurtayga uu weynaado oo ilmo meel laga qaba tirin hoy uu noqdo. Wuuna ii turjumaya ilaa martaa soo jooga oo ilmihii caloosha ku shubtay inuu nin kale inta wato iisoo turjumo qalad waaye. Marka saas oo ii raacay, uu ii caawinayay, isbitaaladii ila tagaayay, wuu iisoo turjumayay, asaa ila socday. Marka ilmihii asoo u jeedo qofta ii turjumayana asoo ahaa, asoo u jeeda baa laygu dhahay ilmahan ma shaqeynayaan, hadda kadib ma sii kori doonaan. Ani asaa ii turjumayay. Marka waa aaminay, waayo ilmahaasa caloosha ku shub, takhaatiirtane ma sii korayaan. Iyo aniga waxaa ta dareemaya bojilandooda, wejigeedaa ta dareemaya, inkastoo luuqada aan fahmaynin. Naagta takhtarada wejigeedaa ta dareemaya, waayo takhaatiirta markay wax daran sheegayaan ama qofta takhtarta waa dareemay maho. Iyo markii hadal farxad la lagu sheegay, yaa baby tuud ay ku dhehe, markay farxad buu sheegay, laakiin markay ku baby nish tuud taina arbeet waxbay daldalayaan moo abaayo. Marta waan dareemay, taniiniya cunee biiliyo dhiig dhiig baa filanee, waxaas waa dareemay. Waxay dhehe dhiig baa filanay, waxeeda waa ta dareemay. Turjumaantaasna wuu ii turjumayay, anna waan dareemay hadaladeeda qaarkood waa fahmayay, iyo boojilaanteeda, wejideeda inay shar soo waday, wax sheegaysa wax xun, yacni waxaan wanaagsanayn oo ama muruge ma fahan. Isagana martuu ii turjumaya wejigiisa ta dheehanayay oo macnaha ma shaqeynayo miyaa hadda, ma laga quusanaa uu dhadhahayo magarad balama tala mala miyaa, ma fahantade. Xataa markaa ooyi rabay saasay dhahda, waa sii dareemay. Tiniini qaada ma qaadanayaa dhahay, 10 beri chance siisay. Gabar yaraa tahay, waa dhalaysaa, infection bay kugu noqon karaa, saasay igu dhahda. Waa ka xumahay xoogaay, saas xoogaay waa dareemayno naagta daktarada ya.
Naxariisato soo maha abaa, naxariis way ku dareemaysa, hooyadu waa dumar maahano, xanuun hooyada, xanuunka hooyada way dareemay abaa. Magac abaa istaahile, adduunka gabar yaraa tahay, Ilaah wuxuu ku siinaya, qofna kaama celi karo.
Adaa hadda ilmihii oo 7da bilood oo wiig oo ku jiray oo saas taa naqday, ma soo dilmeen, ma soo baxeen miya?
Markii lagu dhahay wadnahooda ma shaqeynaya, waa iska soo bixiya abaay. Wiiga jaanis siiyeen, waxaan ku dhahay kadibna waa fiiriyey, haddana waa soo jeegaray, waxay ugu dhaheen ma shaqeynayo. Balantii aanba qabsaday, waa iska soo saaray, sag sag waaba liga soo kala tuuraba oo ka nafisaba stresskooda.
Maxaa marka sidee samaysay? Ma qalab anaad waxay u dhaheen saddex shay baa kuu furan: inaan qalab kaaga soo saarno oo wax yar aan kuu sameyno, qalin yar, yacni aan taa soo saarno qalab, iyo inaa adiga dhiig inuu taa imaada aa sugtid, iyo inaan kaniiniyaal daawo ku siino taasoo rido, taasoo fududee. Waxaa ku dhahay waa soo fikiraa baa ku dhahay.
Soomaalidu waxay dhahaa mataqaanaa naagaan
Ilmaha ilaa hadda mata rajo dhigina eri, waa soo fikiraya.
Istaahil, adaaba soo mar istaahil, cunuga hore markuu kaa soo baxa xanuun ma dareemin?
Haa.
Xanuunka soo ahay marka ma xasuusataa?
Walaahi dhabartaa rufi dhahay, mindhicirada ay xanuunayay, dhiig xinjiraha iga socday, xanuunoo ahay madaxa, waan dawaqmay.
Alloora marka hadda Xanuunkaas uma baahna, iga soo bixiyo ku dhaabaay.
Warwareer. Warwareeraa dareemay, ma fahante? Dhiig marka kaa socdo, weliba dhiig ilmo uu yahay, jirtaada warwareeraa dareemay. Madaxaas dhiig caada markuu ku hayo warwareer ma dareemaysid, waayo waa wuxuu Ilaahay maarata kugu tala bil walba moogtahay. Laakiin waana wax yar, wax saas u badan maaha. Laakiin dhiigga ilmo ilmada soo dilmaya dhiigooda wax sahlan maaha. Waa dhiig xowli ku socdo oo xinjiro wato waaweyn. Waxaan ku dhaha aday dhanaa dawaqmaysaa.
Alloora hadda marka ma wixii oo kalaa rabtaa inaad dooratid? Marka iga soo bixiyo ku dhaabaay.
Ee baani waa baqaa, qalabka laga soo bixina ka baqaa maano.
Qalab qalab Istaahil, waxaas war uma ogid abaay. Fiiri, 5 daqiiqo waay, 5 daqiiqo waay. Fiiri, waa lagu suuxinaa.
Malay Suuxina abaayo.
Haa, adi dhinac lagu suuxinaa, haa.
Kaniiniyaal ay siinayaan.
Waa la suuxinaa manaalay mahano, waa la suuxiyaa.
Kaniiniyaal ay siinayaan, kadibna meesha oo
Hooy, kaniini ani kaniini layma siin, futada wax iska geli layma dhihin walaalay. Waa lay suuxiyey, bahalkii shag waa laiga soo baxshay.
Marka wax yareed u suuxinayaan miya qalitaantan mintay furaya?
Wax yaraysaa lagu suuxinaa, waxa uu adigoo lagaa soo talo sariirtaada lagugu soo celinaa, naftisaa dareemay. Istaahil, wax dhib maahan. 5 daqiiqa gurigaaga, weliba isla maalinta gurigaaga kusoo noqonay. Ambulance waxaa la dhahaa oo biyaa la dhahaa.
Ha, maya, gabdho badan, xataa gabadha saaxiibtay, marka saas laga saabixiye waxay dhahday, "Maxaan dareemay? Nafis baan dareemay, weligay aan dareemin," because jirkaada oo dhan like nafis baad dareemaysaa marka saas laa saabixiyo.
Kadibna hore uurka yeelan kartaa periodka
Yeah, because muhiimadda maxaa fiican bacteria intay meesha ku dhalanin, bacteriadaas bay ayaga ka cabsanayaan, because maxay rabaan haddana intaa uurkii qaadid, moog tahay? So bacteriadaas iska ilaaliya baayo.
Minka
Sax.
Yeah. So dhakhtarada appointment u suubiso, wixii kuu fudud su-aalana weydii dee. Hadday dhahaan waan kaasaa bixineynaa, haye, weydii qalabkee, aniga ma isuuxinaysiin, maxay igu suubinayn, su-aalahaas weydii sidaa ku qanacdid kee dooran lahayd, kaniiniga mase vacuumkii waxaas lagaasaa bixinayo.
Macalinta labadaba bay ku sameynayaan, kaniinigay siinayaan, kadibna qolkaa la gelinaa labada lugood bahal oo ma dareemaysa le kaniiniga xanuun baabiye ee mogtahay.
Waa run, haa.
So way kasoo xaaqa, way kasoo bixinayaan.
Because gabadha saaxiibta kaniiniga markay